Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Hadday tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, shan arrimood oo weji kabax kala soo kulmay doorashadii xalaytoo leh iyo natiijo hordhac ah oo kasoo baxda doorashada madaxtinimada xilli lasii ogaadin Farmaajo uusan noqon karin madaxweynaha xigo. Warbixin aan kaga helnaa saaxiibayaal barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta hortaala laba arrin, mid xasaasi ah kala doorashada iyo sidoo yeeli lahaa xildhibaanada lagu soo kala doorto deegaanada Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waad soo gudbin doonaa saaxiibayaal, maxaa ku gudboon barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan sidee ayay usoo dhaweeyeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed doorashada Sheekh Aadan Madoobe. Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan Shariif Sheekh Axmed, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Maxamed Abuukar Islaaw oo isku haya laba kursi oo taalo magaalada Jowhar gaawa cadcad. Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sabtida ayaa lagu bedelsan yahay doorashadiisa. Barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawada mahadsanida. Aan ku bilaawno. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya kadib doorasho saacado badan qaadatay oo xalaytoola ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareegii ugu dambeeyey ee doorashada kaga adkaaday Xildhibaan Xasan Cabdinuur. Sheekh Aadan Madoobe ayaana helay 390 iyo ay yidhaahdeen 163 cod, halka Xasan Cabdinuur inuu helay 89 cod. Durbadiiba waxaa la dhaariyey. Howsha ugu horeysay ee hortaale ayaa waxay tahay sida laga yeeli doono arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada laga soo kala doortay ee isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaqa. Doorashada ayaa qaadatay waqti aada u dheer kadib markii saacado waxay yarneyd arrinta xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaqo oo xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya diideen inay kulanka ka qayb galaan, waxaana qaarkay u saaran tahay inay baaqato doorashadii lagu qabtay lagu doortay Madoobe u fuushayba. Ugu dambeyntii waxaa arrinta lagu xaliyay in codeynta laga reebo 16-ka xildhibaan lagu soo doortay Ceelwaaq, iyadoo sababta lagu sheegay inaysan haysan kaararka aqoonsiga rasmiga. Kaararka aqoonsiga ayaa waxaa bixiya xoghayaha baarlamaanka Cabdixakiin Buux, waxaase meesha ka marmeen ogolaanshiyaha gudoomiyaha Golaha Shacabka. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku xiran yahay mucaaradka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed, waxaana aada loo filayaa inuu sameeyey sida ay doonayaan, waa in la fasaxo kuraasta Ceelwaaq. Balse su-aasha waxay tahay, sidaa ma sameyn doono mise wuxuu qaadan doonaa tallaabo dhexdhexaad isugu muujinayo si labada garbood uu dhexdhexaad ugu noqdo? Arrinta kale ee jirta ayaan xildhibaanada Ceelwaaq ee soo ansixiyeen guddiga doorashada heer federaal oo sidoo kale ah kan soo ansixiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidaa darteed Aadan Madoobe ma fududo inuu sharci daro ka dhigo go-aanka guddiga isaga oo meel marinaya. Wax ay ahaataba, waa go-aan la filayo inuu Aadan Madoobe qaato, waxayna noqon kartaa inuu xaaladda kusoo xumeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo guuldaro kala kulmay doorashadii Golaha Shacabka oo loogu adkaaday musharaxiinta Xasan Cabdinuur oo gadaal ka riixaye. Waa markii labaad ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo Golaha Shacabka, isagoo sidoo kale horey usoo noqday afhayeenka baarlamaanka muddo u dhexeysa 31-kii Janaayo 2007-dii ilaa iyo 25-kii Mey 2010-kii, balse isku dhac soo kala dhex gaaray ra-iisul wasaarihii waqtigaas xukuumaddii uu majraha u hayay ama dowladdii uu majraha u hayay Shariif Sheekh Axmed ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dabadeed ayuu daaqada ka baxay Aadan Madoobe, balse muddo kadib ayuu kusoo laabtay saaxadda siyaasadda, markana waa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ka waaweyn ayaana hortaallo, taasoo la filayo in garwadeen saxa uu ka noqdo Sheekh Aadan Madoobe. Saaxiibayaal, dhinaca kalese haddii aan eegno shan qodob oo jab siyaasadeed iyo guuldarooyin isbiirsaday u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya muddaxileedkiisu rasmigana ku eekaa 8-dii Febraayo 2021 ayaan eegi doonaa.
Jab siyaasadeed iyo guuldarooyin qaraar oo muddooyinkii dambe dulmi hoganayay kooxda waqtiga ka dhammaaday ee Farmaajo hogaamiyo ayaa kolkaadii weli kasii socda, waxaana hirarku u muuqdaan kuwo karaaraha dhaafay oo aan la damin karin ilaa ay si daran u hirgelisay kooxda sharci darrada Villa Soomaaliya ku degan. Haddaba waxaan ogaanay amba waxaan xuseynaa shan qodob oo laga bartay doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka iyo guuldaradii ay xalay tole teendhada Afisyooni kala hoydeen Farmaajo iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sanadihii dambe saaxiib ku ahaa siyaasad xumida silcinta dalka iyo hadba xiisada iyo xasradaha abuurka. Kow, guddoonka golaha shacabka. 4 sano oo dalku uusan lahayn gole shacab oo u taagan shaqyadii loo egmaday hoggaan xumo awoodeed. Ugu dambeyntii xalay ayay golihii shacabka ee 50kii bilood ee lasoo dhaafay la bedelay. Golihii shacabka ee madaxda banaanida waxaa laga faramuruujiyey kooxdii xoogga ku haysatay oo majraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo mudxiliedkiisa dastuuriga ku ekaa 8-dii Febraayo 2021. 2, duufaantii Farmaajo oo jiidka. Xalay waxaa sii xoogeystay duufaanta siyaasadeed ee lagu diidan yahay Farmaajo iyo kooxdiisa, taas oo markii hore kasoo bilaabatay doorashooyinkii Jowhar, Gaalkacyo, halkaas ay kusoo jiibaheen shakhsiyaadka madaxtooyada kabaqaadka u ahaa oo dulmigii 5ta sane ee ka qayb ahaa. 3, awood isbeddelka addoonka. Mucaaradku waxay xalay tole tijaabiyeen awoodooda, waxayna 74 cod ka sar mareen codadka ay Farmaajo iyo Laftagareen la yimaadeen. Sidoo kale waxay muujiyeen in ay hal musharax ku toofiiqi karaan si uu dhabahooda isbeddelka iyo in awoodda dalka laga wareejiyo rajiimka 5tii sano ee talinayay sida ay doonaan ka yeeshay, maamul xumada liitana ku maamulayay. 4, rajo xumada kooxda Farmaajo. Tartankii xalay wuxuu si gaar ah u tijaabo ugu ahaa musharaxnimada Farmaajo ee xilka madaxweynaha, wuxuuna siduu la filayay ogaaday in awoodiisu isbedel doonto oo aan loo babac dhigi karin. Ugu horeyn baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo og in 2 maalin ka hor saaxiibadiis kusoo jabeen doorashadii aqalka sare. 5, guusha halgankii dheeraa. 5 sano oo halgan adag ah oo dalka loogu badbaadinayay inuu dib ugu laabto gacan ka taliska ugu dambeeyay ee mucaaradka ayaa si weyn ugu dabaaldegay guusha ay kasoo hoyeen tartankii xilka ugu sareysa laanta ugu muhiimsan ee hay'adaha dowladda. Waxaan u diyaar garoobayaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Sida la saadaalinaya, dhammaadka bisha soo socota May ama bilowga bisha ka dambeysa ee Juun, dalku wuxuu yeelan doonaa madaxweyne. Farmaajo iyo kooxdiisa wax ka yar 45 cisho ayaa ugu dhiman noloshooda madaxtooyada. Waxaa isweydiin mudan sida keligiis taliyihii aan taagta lahayn loogu dhaadhicin lahaa inuu ka tuuray ama uu ka guuro Villa Soomaaliya, taas oo niyeystay inay tahay hoygiisa rasmiga ah, 5 sano iyo dhowr biloodna sidoo doono u maamulanayay gacantana ugu hayay. Waa sababaha ajandooyinka iyo tilaabada ugu muhiimsan ee la hadal hayo ee ku aadan dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo guuldarada si lasii ogyahay ee kasoo gaari doonto u tartamida jagada kursiga madaxtinimada Soomaaliya ee 4ta sano ee soo aadan. Farmaajo loolan hardan tii ugu darneyd ayuu ku bixinayaa, balse quwadiisa iyo awoodiisa waxaa la tusay inuusan dhaafi karin 90 xildhibaan, waxayna natiijo hordhaca u tahay xildhibaanada golaha shacabka oo ahayd tiirkii ugu tashanayay. Qodladii NISA lagu daray kuwii Koonfur Galbeed iyo intii kale laga qaatay Koonfur Galbeed, waxaa usoo hartay 89 xildhibaan oo qura. Farmaajo waxaa raja ahaan oo quustay isagoo golaha shacabka aan ku lahayn waxaan dhabeen 10 mudane ama senatar. Isku soo wada duube, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ajandaha ugu weyn ayaa ah in 30 cisho kadib haddii doorashada madaxtinimada ee caddahay in lagu adkaanayo, sida loogu sheegi lahaa inuu guuldareystay, soona baneeyo Villa Soomaaliya, isagana soo guuro. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu sheegaa xil hoosaad uu ka hayay magaalo goboleed ka tirsan dowlad goboleedka Washington ka dhisan. La sheegay in kadib muddaxileedkiisii 2da sana ah marka uu dhammaaday in laga qaadi waayey, ugu dambeyn si xoog ah loogu soo qaaday. Macquul ma kula tahay in Farmaajo quwad militari, awood, lacag intaba geliyey si joogistiisa, balse taasi u taag yeeli waayey in lagu qancin karo inuu Villa Hargeysa isaga soo guuro? Isku soo wada duube, gacanta golaha shacabka ayay Farmaajo gacantiisa kasoo baxeen 4 sano ama 50 bilood oo gacanta uu ku hayay. Guud ahaan si waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddee tahay Markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga hadduu ibn kala noqdo dadka mid taas saaxiibadan khaaskaas. Waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan shirta lexar qaybta hoose aragtaa noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid, nabadgelyo.